Caasimadda Somaliland oo xarun u ah gobolada iyo degmooyinka Somaliland waxaa waayada dambe ka hana qaaday ganacsiyo kala duwan oo bulshadana horumar u horseeday, dhaqaalana uga soo xaroodo dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Waxaana arrintaasi suurtagal ka dhigay ganacsatadana u sahlay muwaadiniin reer Somaliland, kadib markii ay la yimaadeen fikradda hal-abuurnimo ee dhismayaasha casriga ah ee loo yaqaano moolka. Run ahaantii suuqyadaasi waxa ay dalka ay ku soo kordhiyeen horumar dhinaca bilicda ah. Halkani waa suuqa Deera Mall ee magaalada Hargeysa oo 2013-kii la aasaasay, xadhigana laga jaray, waxaana ka furan in ka badan 52 meheradood oo isugu jira xafiisyo, shirkado iyo meherado kala duwan oo ku dhex yaala suuqa Deera Mall. Maamulka shirkadda Deera Mall ayaa isna ka warbixiyey qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay suuqa Deera Mall, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ballaadhinta iyo casriyeynta ay ku wadaan suuqaasi.
Marka hore waxaan salaan iyo mahadnaq ballaadhan u dirayaa telefishinka qaranka iyo wariyaasha ka howlgala ee nagu soo booqday xaruntii guud ee shirkadda Indho Deero Group. Markaa waxaan iminka aan doonayaa inaan ka hadalo qaybta Deera Mall, iyadoo ay shirkaddu ballaaran tahay, qaybo badan u kala baxdo, sida general tradingka, livestocka, xoolaha, qaybta xoolaha, real estate-ka. Markaa barnaamijkan iminka waxa uu ku saabsan yahay inaan ka hadlayna Deera Mall oo ah mool casri ah oo ku soo kordhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna yaala caasimadda Hargeysa. Moolkaas oo ah mool casri ah oo la mid ah moolalka caalamka ku yaala, iyadoo uu yahay moolkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo Somaliland laga hirgeliyo, isagoo u kala baxa qaybo fara badan oo ganacsi, qaybahaasoo adigu ilaa 50 meherodood ka kooban, 50, 51 meelaha, iyadoo ay weheliyaan oo ay ku jiraan shirkadihii waaweynaa ee caalamka internationalka ah, sida shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai, Ethiopian Airline, Air Arabia, Dahabshiil Group, Telesom iyo ganacsi fara badan oo kale oo noocyo kala duwan u kala baxa. Sidaa la ajligeed moolkan casriga ah ayaan tafaasiil yar idinka siinayaa, tafaasiishaas oo ah isagoo noociisa uu ugu horreeyey ee laga sameeyey uu yahay Somaliland. Sidaad aragtaan ee aad soo waanad soo wada marteen, waxaa ku yaalla hotel cusub oo casri ah oo ah five star ah, aanu dhowaan furi doono haddii Alla ka dhigo. Iminka qalabayntiiyo wixii ay u dhammaatay, iyadoo aanu furi doono adigu insha Allahu tacaala ilaa bisha 11aad ama 12aad ee sanadkan dhammaadkiisa ayaanu furi doonaa. Waana hotel casri ah oo qaybihii hurdada iyo nooc kasta oo VIP ah. Waxa kale oo aanu wadna qaybo cusub oo iminka socdo aanu dhisayno, iyagana aanu dhowaan furi doono insha Allah haddii Alla ka dhigo. Qaybo kale oo aanu ku kordhin doono iyaguna mustaqbalka dhow ayaa jira. De waa maasha Allah, waa dalkeennuna horuu socdaa, dee waa in laga qayb qaato horumarka dalka. Waxaa ku yaala matalan cafe Barbara baa leeyahay. Dadku Berbere yidhahdaan, laakiin waa Barbara, waxa weeye waa branch, waxa weeye muxuu ahaa ii garo qayb ah Talyaani, waa Talyaani, waa cafeteria, waa cafe caalamiya oo ah nooca dee muxuu ah brand, oo brandkaasoo nooc aan dalka ka jirin, waa nooc cusub oo ka shaqeeya Deera Mall buu ku yaalaa. Cid kasta oo waanaad soo arki doontaan oo waa tegi doontaan.
Qaar ka mid a ganacsatada suuqaasi ayaa ka warramay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka socda suuqa Deera Mall.
Dhammaan wada sanaa daawayaasheeda Waxaanu halkan ku xayeysiinaynaa Home Center Decoration oo lagu iibiyo alaabaha ku iibino kala duwan ee guryaha lagu qurxiyo, sida weelasha, leerarka, faraawilada, miisaska TV-yada, go-yaasha, turaaxadaha, barkimooyinka, ay nooc wixii decoration guriga gala ayaan ku iibinaa. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo soo dhaweyn fiican baan idinku soo dhaweynaynaa. Qaybta Deera, qaybtan waxay kaga duwan tahay furniture kale. Ay nooc wixii decoration oo iyaga oo aanu si wacan dadka ugu soo dhaweynayno ayaanu ku iibinaynaa. Dadkana gacmo furan aan kusoo dhaweynaa, waanu la saarnaa customerkaygana si gooni aan u sharafnaa, aanu dadka kale uga dhaweysanaa. Waxaan qaybaha iyaga kala duwan ee meheradaydu waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Waxay ka kooban tahay qayb weelalka lagu talagalay, leerarka lagu talagalay, miisaska TV-yada lagu talagalay, fadhiyada baan haynaa iyaguna. Waxaa miisaskii TV-yada haynaa, waxaan haynaa kale sikimadii. Waxaa kale aanu naga heleysaan, waxaa naga heleysaan duraaxadihii, ay nooc roogii, wax kasta waanu ku iibinaa. Marka gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan kala sameynaa home delivery ayaanu dadka u sameynaa, alaabaha guryahooda u geynaa iyagoo alaabta sidoodii ah oo aanay waxba ku dhicin ay naga jekereystaan. Waxaanu kala sameynaa discount customerska kala duwan ee markasta wax naga iibsadaa. Waxaanu sameynaa discount ka duwan dadka kale si aan usoo dhaweysano customerkayaga, aan u kargareyno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Saciid Maxamuud Jaamac. Meheradan waxaanu aasaasnay 2016-kii, muddo sanadii badh aan ku shaqaynaynay. Meheradani waa meheraddii ugu horreysay ee franchise ah. Franchise waxa weeyaan shirkaddani waxay la xidhan tahay shirkad Talyaaniya. Shirkadda Talyaaniguna waa shirkad la aasaasay 1870-kii, waana shirkaddii ugu horreysay, saan idhi, franchise dalka timaada ama Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, guud ahaanba East Africa. Runtii waxaan ka shaqeynay dalka muddo 4 sannadood taqriiban ku dhow dhow. Alxamdulilah, si wanaagsan bay noogu hergashay. Cuntooyinkaan sameynaa waxa weeyaan dee waa cuntooyin international, ama Italian cuisine ha ahaato, Indian cuisine ha ahaato, jelaataha, cakeska, wax walba annagaa samaysanaa. Dadka noo shaqeeya waa dad taqriiban 30 qof gaadha. Dadkaasoo dhan 90% waa dad Soomaaliyeed waanu tababarnay. Markaanu bilownay waxaan ku bilownay taqriiban 70% dad ajnabiya. Iminkana waxaa noo shaqeeya 90% dad Soomaaliya. Alxamdulilah, si wanaagsan bay socotaa. Iminkana waxaanu ku tala jirnaa waanu qabanqaabinaynaa si aanu u samayn lahayn furuucdii kale caasimadaha East Africa aan runtii qabanqaabinayno. Maalin dhaweed waxaan ka imi Addis Ababa, waan eegeynaa Addis Ababa, Jabuuti waan eegeynaa, magaalada Muqdisho waan eegeynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dee saas ayaanu ku wadnaa. Magaalada halkani waa halka keliya dadka madaxda inta badan ay ugu timaado, ku shirto ama ku shaahdo. Standardkayga waxa weye waa standard international ah. Shirkadda Talyaaniga ama loo socota. Saan idhi, because waa franchise, waxaanu samayno iyo waxaanu qabanno giddi waa laga warhayaa. Dadka aanu ka shaqaysiinaa maaha dad aan iska soo keenno, waa dad aanu soo xulno oo aan tababarno. Qofkii markaas nala shaqayn karaya, nala jaan qaadi karayaana nala shaqeeya, qofkii kale dee kari kari waayana wuu iska tagaa. Dadka haddaan ka soo qaado, dadka nala soo bilaabay muddo 3 sannadood la shaqaynaya iminka ee Soomaaliyeed, waxay ka bilaabeen gabdhaha, waxay ka bilaabeen xaadhista dhulka, maantana iyaga kuga ka ah. Kadalik dadkii ahaa baristaha ee makiinada koofiga ka shaqaynayay, dadkii nala bilaabay Soomaalida ahaa ee ka shaqaynayay nadiifinta, maanta iyaga makiinada iyo meeshaba runtii maamula oo maamulayaa ka noqday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan ku guuleysanay. Sidaa awgeedna imika waan eegaynaa meelo kale oo dee aanu furuucyo ka samayno.
Anigoo ah maamulaha Somtel Deera Mall, waxaan xaggan ku qabanaa adeegyada aan ku bixino waxaa ka mid ah internetkii oo kala duwan, sida dhaatooyinkii casriga, internetkii guryaha, eDahab, muraadkii, ku hadalkii, VoIP-kii iyo adeegyo kale. Waxaa kaloo aan kusoo kordhinay Qaybtii xawaaladda oo iyaduna adeeg aynu kusoo kordhinaya xarunta Somtel Deera Mall. Macmiisha waxaan ugu bushaareynayna inaan ugu shaqayn doono si hufan iyo si xilli walba iyo goor walba inaan raali gelino haddii Ilaha yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan igu soo dhaweynayaa shirkadda Qurux Bila oo ku taala Deera Mall, qeybteeda maxaa Hindiya Lineka. Meheradda waxaa dhahdaa Qurux Bila French Cosmetics. Waxaan iibinaa daryeelka wejiga iyo daryeelka jidhka, daryeelka caruurta, cadarada ragga iyo dumarka, daryeelka timaha iyo daryeelka ilkaha. Waxaa intaa noo raacsan makeupka. Alaabada waxaan toos uga keenaa geyga Faransiiska, oo alaabo original ah oo herbal ah. Dukaankaygu wuxuu dhexays u yahay dhammaan xubnaha qoyska oo dhan, yar iyo weyn, dhallaan iyo dhalinyaro, mid dhashay iyo mid weyn intaba. Service waxaanu bixinaa aada iyo aada runtii wanaagsan. Waxaan branchyo kala duwan ku kala leenahay xarumaha tiyaatarka Hargeysa. Waxaan branchyo kala duwan ku leenahay tiyaatarka. Waxaan kaloo maxay daanay branch kale ku leenahay xarunta gobolka Togdheer, Burco iyo Wajaale. Afartaa branch baan leenahay. Waxaan kaga duwanahay dukaanada kale waa alaabo brand ah, anagaa toos u keena ilaa Geeska Afrika oo dhan, Somaliland ilaa gees Soomaaliya ilaa Geeska Afrika oo dhan. Alaabo quality leh oon chemical lahayn oon waxba lahayn baan iibinaa. Waa waxyaalahan dukaanada kale kaga duwanahay. Inaguna waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Halkan aanu ku jirnaa aynu haddeer joognaa waa fooqii weynaa ee Deera Mall, oo fooqa ugu weyn magaalada Hargeysa uguna caasimadsan xagga ganacsiga. Waxaa ku dhex taallaa meheradu fooqa Deera Mall. Meheraddana waxaa la yidhaha Classic Style. Alaabtana noocyo kala duwan baanu iibinaa, nooc kastaba ahaato, hadday ahaato suudharka, hadday ahaato macawsaha, any jeans, waxaanaan iibin ma jirto. Moolkuna waa mool ganacsi, meheradiisuna aad bay waaweyn yihiin. Haddii Alla badan kale meheradaha ugu waaweyn ee adigu magaalada ugu caasimadsan un Deera Mall bay ku taallaa. Marka fooqii Deera Mall aad iyo aad baan qoladiina warka duubaysa idiina soo booqataan u salaamaynaa. Meheradahana aad baan waxaan ku iyagana usoo dhaweynaa TV-ga qaranka. Marka Deera Mall waa fooqa ugu weyn magaalada, la socda ayaanu leenahay dadka iyo waxaan ku yidhi shacabkaba. Meel kastaad naga daawanaysaan buguna soo hagaaga meheradaha Classic Style.
Meheradeedan magaceeda waxaa la idhaahdaa Dero Electronic. Sida idinka muuqata boardkeeda, waa meherad electroniga oo bixisa qeybaha kala duwan ee electroniga, sida alaabaha loo isticmaalo kijada, alaabaha loo isticmaalo guryaha iyo sida kale alaabaha kale electroniga ee loo isticmaalo daily lifeka ama nolol maalmeedka. Alaabooyinka aanu iibino waxaa ka mid ah mobileska, iPadska, tabletiska iyo weliba laptopska. Meheradeedani waxay soo jirtay muddo badan, waxaana ay macaamiisheedu uga barteen adeeg hufan iyo alaab quality fiican leh. Marka waxaan leenahay dhammaantiin kusoo dhawaada. Waxaad kala kulmi doontaan Dero Electronic shaqaale hufan oo si fiican oo kaliya laaba idiin soo dhaweynaya.
Daawadayaal, intaas aynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenu ku eegeynay suuqa Deera Mall ee magaalada Hargeysa. Waa soo jeedintii anigoo Xamse Qurbaaniya, dhinaca kamarada Mustafa Ilka Case iyo Khadar Xanaan, waa habeyntii Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Khadar Qorshe. Tan iyo kulan dambe waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.